Dhibane qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eedeysanayaal Maxamed Ismaaciil Aadan, 35 jir ah, ina Anisa Cabdi Yuusuf. Eedeysanaha labaad Cabdi Yuusuf Xuseen, 23 jir ah, ina Aamina, ku eedeysan qodobka afraad ee xeer nambar 21/2002 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markii ay iyadoo habraacayso qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta waxay u akhriday eedeysanayaasha xashida eedda, iyadoo u sharaxday saddexda jawaabood ee ka dhalan kara sharciyan ee ay ku jawaabi karaan. Eedeysanaha koowaad wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dembigaa galay, islamarkaana uu khamriga isugu siday. Eedeysanaha labaad wuxuu yidhi: anigu rakaab baan ahaa, baabuurka waa soo raacay. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyada oo ahaa askartii soo qabatay ee ka soo qabatay ku soo qabatay khamriga, maxkamaddu waxay ka hor caddeeyeen ciidankaas in labadaa nin oo wada socda, labada eedeysano wada socda, si wada jir ugu soo qabtaan khamriga, eedeysanaha labaadna uu yahay raacigii khamriga, islamarkaana uu ahaa mas'uulkii. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaynta hortiina taalla, oo ah 35 jirkaan oo khamri ah oo midkiiba uu yahay 30 litir. Maxkamaddu markii ay arag 35 litir isugeyntooda ay tahay 1050 litir oo khamri ah, waa alaab culus. Maxkamaddu markay aragtay qodobka afraad ee xeer nambar 21, qodobka 104, qodobka 123, 163, 108 xeerka habka ciqaabta, qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida, waxay soo saartay xukunkan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha kale ah: 1, Maxamed Ismaaciil Aadan, 35 jir, ina Anisa Daahir, 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaxa. 2, maxkamaddu waxaa kale ku xukuntay Cabdi Yuusuf Xuseen, ina Aamina Cabdi, 23 jir ah, 3 sannadood oo xadhiga sidoo kale iyo 3 milyan oo ganaxa. Qodobka labaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay baabuurkii seeraf tahaa ee khamrigii siday oo lagu soo qiimeeyey $7,000 500 oo ganaaxa, maadaamay tahay markii ugu horreysay ee lagu soo qabtay. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo 18 bishu ay tahay, maxkamadduna way xidhan tahay. Asalaamu calaykum. Maxkamaddu waxaa kale xukuntay in khamriga horteeda lagu daadiyo iyadoo miidiyuhu goobjoog ka yahay.